Baaqayaa qofkii dhinta ama shahiida, nabigaa janno u ballan qaadayo Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimankaa gacantooda ku baxa. Fariintan u dirayaa waxay tahay, nimankaasu waxaa waaye run ahaantii waa kaan kare waxa la yidhaha qof hadduu ku yaallo armow laga rajaynaya inuu raysto waa maya, soo maa? In la jaro ama maxay ahatay xubinta loo gooyo maahana wax kale laga rajaymayo, soo maa? Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man masadhu bidcatu najdin falaa yurjaa falaaxuhu," aw kamaa qaala almustafa sala Allahu alay wasalam.
Daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ku suganahay deegaanka Buruujood oo maanta lagu dhigayo xuska shuhaadadii ku geeriyooday dagaal halkan khawaariijta lagula galay. Waxaa ila jooga Macalin Mahdi oo ka mid ah raggii 2008 khawaariijta kula dagaalamay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana nasiib u yeelanay deegaankan uu ka mid ahaa raggii halkan dagaalka kula galay mar kale inaan kula kulanno, aan wareysi kula yeelano. Macalin Mahdi, kusoo dhawo warbaahinta qaranka, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aan siisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa dhowahay walaalkay. Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala eerna karansiiyey nimankaas arxanlaawayaasha ah ee islaamka meel kastuu joogoba dhibaatada ku ah in aan iska difaacno, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala qalabada naga siiyey xilli fog soo bilaabata 2008 taariikhda ku xusneed. Marka alxamdulilaah, khaasatan haddana waxaa mahadsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa ciidamadii dhammaan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka insha Allahu tacaala oo iyaguna kaabayaashooda ahaa. Marka nimankaas xogtoodu waxaa waaye haddee waa la daljamee, cidna kama qarsana. Waa niman aan diin islaam shaqo ku lahayn, yacni doonaya hadmu diin bismi diin waxa la yidhaahdo, islaamka inay ku dumiyaan niman doonaya wey. Haddii dadkii run ahaantii iska difaacay oo qalabkooda kor u qaatay ee tusay islaamka inay la dagaalami karaan oo aysan waxba shirnayna waa dadka maxay ahaatay deegaankan ka soo jeedo, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay ka soo jeeda, ayagoo laga cararo oo ummadda Ilaahayba inaan la dili karinba laga aaminsan yahay. Dadkii tusay inay la dagaalamaan oo iska celiyaan oy naftooda iyo maalkooda ay yacni mataqaanaa u huraan iskana celiyaan, dadkaasna waxaa weeye dad waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ou ku xoreeyaa la dhihi karaa gacmahooda dalka iyo diintaba. Marka waxaa ka mid ahay haddii aan ka soo qaato raggii wanaagsanaay oo khayrkaas noo bilaabay, taliyaashii raggii sideedda nin ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca halganka ka soo bilaabay magaalada Guriceel, oo markaas anigu aan markaas khawaarijta gacantooda ku jiroon ku xirnaa, kabacdina aan ka guulaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala uuna makaniyey inaan iska saarno, Ilaahayna makaniyey subxaana wa tacaala. Ilal aanan la daba joogo oo dowladda iyo qaranka iyo waxa dhammo ay og yihiin sidii kusoo bilaabatay. Haddana mar kasta meel kasta dowladdii iyo ciidamadii qalabka siday iyo saraakiishii wixii dhammaa ay diyaar u yihiin meeshay galaanba inay ka daba galaan. Marka insha Allahu tacaala annaguna sidiiaan u daba taagannahay, kama hari doono. Waxaan haddana aad iyo aad ugu faraxsana beeshaan aan ka soo jeedo ee degan gobolkan ama meeshaan ku sugan. Xaqiiq ahaan aad iyo aad ayay waxay u sameeyeen dhabar adeeg, maxaa yeelay deegaamada waad dareemi kartaan dagaaladu ay ka dhaceen inta badan waa guul aad iyo aad u fara badana meeshan looga soo hooyey. Waxaasna waa dadka isku xiran, culimo iyo caamo iyo dowlad iyo saraakiil iyo wax walba, diyaarna u ah inay iska celshaan nimankaas. Waxaan leeyahay aan iska celino, aan maxay aheetoy waddankanaga insha Allahu ka sifayno waddamada islaamka oo ay dhibka ku hayaan. Ilaahay sidii aan owna makaniyaba inaan gacmahanaga uga xoreyno oon u horkacno aan isku dayno. Sidaas ayaan ku baaqayaa, sidaas ayaan leeyahay. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bal ka waran 2008 khawaarijtii aad la dirirteen iyo khawaarijta maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi horta wuu u dhexeeyaa markii la fiirsho. Si haddii loo fiirshona uma dhexeeyo, hadafkii iyo sida ay ka midaysnaayeen uma dhexeeyo oo waa isla khawaarijtii. Laakiin hadda awooddoodii iyo markii la fiirsho maalintaas iyo maanta, Waxay isu yihiin dad sameliy warmalaahon hadda waxba haysanoo soo qabasho mudan iyo dad carcarqabahoo yacni in lala dagaalami karoba adduun weynaha aan laga oqoonba markaas ka hor. Farqa u dhexeeya kaas uu ahaa. Waa kaa.
Qaabkii aad u wajahdeen xilligaas, maadaama sideediina aad ka mid ahayd, iyo maanta qaabka loo wajahay ka waran?
Qaabku waa run ahaantii haddii siyaasaddu hadday sii ballaaranto hadba sha'nigeedii wadataa. Hadda dowladduna waxaa waaye qaabka ama gacansiinta ama wajihidda mar walba ayaa laga rabaa, haddana way ku taagan tahay. Annagu laakiin yaroo markaas isku tashadaan ahaynoo ku talagalay inaan nafteenna iyo maalkeenna annagu kor inta u qaadano, dhimasho dhimasho nooma dhaantee, annagoo duubaa liman qatalahum aw qataluuda rasuulku calayhi salaatu wasalaam higsanayna, inaan iska qabanno oon gacanbira isaga qabanno oon khayrka iyo wanaaggaa nabigu uu noo sheegana aan hore u galno, ciddii noolol Alla u qadarana ay furcadi ku noolaato. Haddana ciidamada sidii oo kalean ugu baaqayaa, qofkii dhinta ama shahiida nabigaa janno u ballan qaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimankaa gacantooda ku baxa. Marka haddii aan niyaddu naga xumaanin, waxaan leeyahay waxaa naga horreeya duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Yaa marka qalbiga aan wanaagsanno, adduunyadana mar kasta waa laga socdaa, laakiin naftaadu mar bay lacag joogtaa. Naftiinna gata ayaan leeyahay, sidaas ayaan kula dardaarmaynaa iyo nufuustayba sidaas ayaan leeyahay.
Fariinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, maadaama aad tahay nin khawaarijtan wax badan ka og, wax badanna la soo diriiray, maxay tahay ugu dambeyntii?
Fariintan u dirayaa waxay tahay nimankaasu waxaa waaye run ahaantii waa kaan kare waxa la yidhaha qof hadduu ku yaallo armow laga rajeynaya inuu raysto waa maya, soo maa? In la jaro ama maxay ahaatay xubinta loo gooyo maahana wax kale laga rajeymayo, soo maa? Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man masadhu bidcatu najdin falaa yurjaa falaaxuhu, aw kamaa qaala almustafa sala Allahu alay wasalam. Yacni khawaarijta noocaasa ee bidcada najd ay taabatay ama ka soo baxay, waa meesha ay ka soo caanbaxeen, yaa inuu soo noqdo iyo inuu yacni mataqaanaa laga rajaymahayo, soomaalinimada ay u dhasheenna inay u soo laabtaan laga rajaymaayo. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo wada jeesto, ama islaamka dhammaantiis meel ha uga soo jeesteen. Wax yaraa ka hara oo ciribtireh ha la cirib jaro, saas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.